Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa weli aan ku suganahay iskuulka hoose dhexe ee Ugaas Khaliifa. Halkan ayaa saakay ka bilaabaday doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale kuwa wakiilada. Waxa ayna ka mid tahay shanta xarumood ee saakay si tooska ah shacabka reer Ceelbarde ay ugu dareerayeen doorashooyinka. Halkan waa 5tii galabnimo oo weli ay ka socdaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale kuwa wakiilada. Saacado kadib waxaa la filayaa inay doorashada soo idlaato, kadibna loo gudbo tirinta codadka. Wixii wararka kusoo kordho waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad idinla socodsiin doontaan anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir Sumish.
Anise Maxamed Maxamed.
Anise Maxamed Maxamed, waa tahay. Maxaa halkaa u taagan tahay adiga?
Doorashada waan inaan codayn.
Haye, ma soo codeysa markaa?
Waan soo codeeyey.
Ma ku guuleysatay?
Waan ku guuleystay.
Goorma imaada halkan markaa?
Saaka markay 2 saac ahayd baan ilaa xilligan waan taagan.
Haye.
Wakaa waan kusoo guuleystay haddana.
Oo intaasoo idil maxaa dhacay? Jaam yaa jiray?
Jaamka jira, dadkaa badnaa.
Haye.
Wakaa.
Ugu dambeyn markuu ku guuleysatay?
Ku guuleystay.
Marka codkaadii aad soo codeysatay, bal maxaad rajaynaysaa?
Inaan si khayr luunay wanaagsan noo noqoto.
Haye.
Oo fiican.
Bal dareenkaaga ka waran. Hore ma u codeysay doorasho caynkaan?
Doorasho waa noo kow Ceel Barde imaato sidana kale u codeyn la dhahaba.
Haye.
Waa markii koowaad.
Haye.
Waanu ku faraxsanahay.
Ciidanka dhow TV-ga qaranka meel yarahayso doorashada si wanaagsan yaan dheedi, waana saa taragay tahay nin gebagabaawti meel yarahayso xarumoy kala tanga magaalada gudaaja ee waxaana kala dadyo meel yarahayso dhammaadan marka gebagebi insha Allah.
Waayahay, bal adiga ma codeyso, ma ka mid ahayd?
Haa, eed.
Haye.
Marka iraabtore odayni meel yarahayso nin dhamaatay insha Allah.
Shacabka reer Ceelbarde maxay uga dhigan tahay maanta doorashada ka dhacday?
Waa guulwiin ata, guulwiin oo meel yarahayso eedlinka farax yaan ata, maadaama dhowr san un ku dhina doorasho gaar ahaan atan iyadoo cod i qofeta meel yarahayso eedanka meel yarahayso anka faraxsana.
Bishaare Yuusuf Cali.
Bishaaro Yuusuf Cali. Bishaaro, waxaa sidataa cunugaaga, warqadaadana waa sidataa. Halkaa waxaa umaad dabcan doorashada inaad ka qayb qaadato.
Haa.
Waayahay, ma ku guuleysatay oo ma soo codeysay?
Haa, waan ku guuleystay.
Haye, meeqa saac imaaday?
Saakas 2 saac baan imaaday.
Ilaa iyo waqtigaa?
Ilaa waqtiga mashquulun baa jiray.
Haye.
Halkaasaan kusoo guuleysana.
Waa kusoo guuleysatay?
Haa.
Halkee ka yimaada marka, xaafadee ka yimaada?
Xaafadan Xaalawan baan ka imaaday.
Haye.
Halkaa waan kusoo guuleystay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Degmada Ceelbarde markii ugu horeysay doorasho imaada markii mise hore ayaa u codeysay?
Maya, kow, hadda waa noo kow.
Haye.
Marka hadda waan kusoo, maasha Allah, hadda waan kusoo guuleystay.
Bal dareenkaada ka waran marka oo markii kugu horeysay suulkaaga ku cilbixaysa?
Khayr weeye.
Haye.
Marka
Maxaa leedahay marka bulshada kula midka ah ee weli aan codeyn?
Yaa.
Maxaa leedahay bulshada kula midka ah, fariinta u diraysa maxay tahay?
In lasoo codeeyo, lasoo baskay daaraa.
Shacabka reer Ceelbarde saakay ilaa iyo hadda waqti xaadirkan ma la oran karaa abaabulka quruxda badan, codeynta quruxda badan ay wadaan waxa ay ka mid tahay fariinta ugu waaweyn ee dirayaan?
Annaga waxaama dirnayba fariinta ugu weyn inaan dad dowlad raba nahay, dad dowladda jecel aan nahay, dad dowlad sugaaya aan nahay. Sideeda banaanba qofka markuu wax jecel yahay wuu taageeraa, wuuna maxabeeyaa, wuuna imaadaa. Dadka ayagoon guryahooda laga soo kaxaynin bay imaadeen, ayagoon maqaayadaha laga soo kaxaynin bay imaadeen, ayagoo dukaamaha laga soo kaxaynin bay imaadeen, ayagoon lasoo qasbin oo qorid aan lagu haynin bay imaadeen. Dadka marka waxay tusaysaa arrintaas inay dowlad u baahan yihiin. In muddo ah marka maysan arag wax kaara iyo wax codayna, ayagoo marka maanta u arkay jaaniskan inay aad iyo aad uga faa'iidaysan karaan, yaa waxay isdheheen bal maanta insha Allah idinkoo lidin xoog ahayn, idinkoo lidin qasbaynin, aad ka faa'iidaysataano, aad markaa duulaa yirahdo wixii aad fariinoo rabtaanna aad dirtaano. Saaka warbixinada waxaa ku jiray oday 84 sano jiray, ku 100 sano jiray, waayeelo kaloo ayagan haweenaho fara badan oo da'dooda aad u weyneed oo qiiraysanba, dad dhalinyaro sidoo kale ayagana qiiraysanoo. Ani maanta waxaan dhihi karaa maanta 2026-da bisha shanaad taariikh 10 yaaman dhashayba markaan hadda aad u fiiriyo. Marka sababtoo ah anoo codeyn ama sana wax ku ridayo farteyda hadda calaamadda ay ka muuqataa codeyntan ku codeeyey. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa intaa inka badan baan ka sugaynaa, idinkana soo dhowaada.
Aadaa mahadsantahay. Waayahay, adiga hore ma usoo codeysay saan oo kale, ma ka qayb qaadatay?
Maya, Siyaad Barre kabacdii ma arag.
Haye, ma ka mid ahay dadka hore ugu soo codeeyay Siyaad Barre tarkiis?
Naftiisa waxbaan ka soo gaaray xilligii la dooran jiray deegaan, waan arki jiray.
Haye. Bal saakay ka waran, maxay kaaga dhigan tahay?
Si fiican, tii hore ay soo xasuusisay eeda inka farahi sharfallata wal dhibaata mukutego.
Waa markii ugu horreysay oo aan noloshayda la kulmo Soomaaliya oo xisbiyadeeda ay tartamayaan oo qof iyo cod loo tartamo. Mar labaadna waxaa farxad weyn ii ah in degmadii aan ka soo jeeday ee Ceel Berde maanta codkayga aan ka dhiibto, ayadoo loo tartamaya markaas Si tartanka uu u furan yahay si faran kali ah oo transparency ah. Marka waan soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ka sokow, inta ka shaqaysayna aad baan ugu mahadcelinaya.
Waayahay, ka dhalinyar ahaan markaad fiiriso, maxay dhalinyarada uga dhigan tahay fursado caynkeeba uga bannaan waqti xaadirkan oo kale?
Wallaahi ma soo koobi karna maanta farxaddaanada, maadaama dhallinyarada ay tahay 75% waddanka. Farxad weyn bay noo tahay maanta in, ma garanaysaa, ka dhallinyaro ahaan Ilaahay uu nagu simo in annagoo codka annaga ridanayna aan aragno oo wixii aan rabnana aan soo saaran karno, qofkii aan rabnana aan u codaynayno.